Guddiga horumarinta anshaxa iyo dhaqanka suuban ee Somaliland oo magaalada Hargeysa ku qabtay kulan wacyigelina ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka, iyagoo sheegay in loo baahan yahay wakhtigan in loo naxariisto bulshadeena dhibaataysan. Guddigu waxaa kale oo ay ka hadleen sidii laysaga kaashan lahaa wax kasta oo ku xun ama ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka suuban, waxaanay bulshada ugu baaqeen in meel looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa mukhadaraadka. Guddigu waxa kale oo ay ka hadleen arrimaha guurka, waxaanay ugu baaqeen bulshada in dhallinyarada loo fududeeyo guurka.
Naxariista iyo wanaaggu waxay ku jiraan diinteenna. Ilaahay baa ina faray, isku naxariistayna yidhi. Kolkan u soo noqdo qodobkan maanta aanu ka hadlayno annagoo guddigana, Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegayaa innaga iyo ummadihii naga horreeyeyba inaynu Ilaahay ka baqno oynu ku eekaano waddada rasmiga uu inoo jideeyey. Arrinkan maanta aanu halkan ummadda Somaliland aanu u gudbinayno, guurka Ilaahay baa jideeyey oo Ilaahay baa inoo sheegay oo waa amar uu inagu addoonsaday oo isaga aayad Qur'aan inoogu sheegaya: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإيمانكم يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. Waa amar Eebbe, rasuulkuna waa kii daynoo sheegaya isguursada isbadiya lahaa. Kolkaa walaalayaal, waxaanu leenahay ummaddan Somaliland oo ummadihii naga horreeyey wanaaggii iyo guurka nidaamka ay lahaayeen wax ziyaada ka sii daraya oo ka sii badbadinaya. Waxaa ka mid ah inankii iyo inantii kolkay iscalmadaan, caqabad baa lagaga dhigayaa inankii inuu intaasoo lacaga keeno.
Sidaynu ognahay, waddanka waxaa ka jirta abaar baahsan oo runtii wax badan ay dadku dareemayaan oo culaysa dad iyo dunyaba, cid badanina ay isu xil saartay oo ay xukuumaddu kow ka tahay iyo ganacsatada. Waxaan runtii dardaarmaynaa in maadaama xaaladdu ay adag tahay oo xaalad abaareed lagu jiro, in dadku isu naxariisto. Xaaladdan oo kale waa xaalad u baahan in la isu naxariisto, Ilaahayna la baryo. Ilaahay baa inaga saari kara xaaladdan aynu ku sugannahay, oo baryada lagu dadaalo, dhammaan cid kastana ay ka qayb qaadato gurmadka abaaraha ay ka qayb qaadato, oo qofku qaraabadiisa qofkii wax tari karaa uu wax taro, si caama qofkii wax u tari karaana uu taro. Taana runtii aad iyo aad baan u dardaarmaynaa, waayo inaan isu naxariisanno ayaa waxay tahay shayga koowaad ee islaamnimadeennu inoo dardaarmayso iyo dhaqankeenna suubani. Dhaqamadeenna waxaa maanta ka mid ah inuu jiro sixir barar xagga guurka ah inuu jiro, oo runtii la dareemayo, bulshadu dareemayso qaybaheeda kala duwan, iyadoo runtii aanu u baaqayno dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, cid kastoo ay khusayso, cid kasta aanu ugu baaqayno inay arrintaa u dhaganuglaadaan, maadaama bulshadeennu ay u badan tahay cid ay culays ku tahay